Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, oo uu wehelinayo xoghayaha guud ee xisbiga UCID iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, ayaa kormeer ku tegey goobaha diiwaangelintu ka socota ee degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xoghayaha guud ee xisbiga UCID, isagoona bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, qaataana kaarhka codbixinta.
Basically, horta dee dalkoo dhan waanu soo marnay oo kormeer baanu ku soo marnay. Ujeeddadayuna waxayd waxaan u kuurgelaynay shaqada diiwaangelinta qaabkay u socoto iyo caqabadaha iyo habsami socodkeyga inaanu ka warhella baanu hawsha iyadu ujeeddadayadu ahayd. Maantana waxaa kolley dee aanu ku dambeynay gobolkan awoowayaasha Ceerigaabo, isagana si fiican bay uga socotaa. Dee kolley horta hawshayadu inta ugu muhiimsan u soconay intaasay ahayd. Waanan idiin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa wuxuun baan ku darayaa, hal kelmad baan raacsanayaayoo kolley ishii ka taagan waxay ahayd Laascanood, oo Laascanood maanta waa degan tahay insha Allah, wayna fiican tahay. Dee waa gobolkii garaadadii. Nimanka garaadada waxaan leenahay dee kolley bal hadda caqliga kolley ka shaqaysiiya raggii dee waxa caqliga lagu tuhmayaad ahaydeene. Waana dee Somalilandna waa inan iyo abtigo ma kala maaranto, ma kala maaranto Somaliland. Amniguna waa inoo dan, horumar iyo amni baa laga shaqeeyaa, waxba dhibkuma soo sido iyo fadqalaladu. In yaroo tix baan raacinoo waxaan odhanayaa: adoo wax ka gows qabsaday marmar baa gefka loo liqaa inaan danta guud murugacan. Reer Laascaanoodna intaasaan leeyahay.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Cumar Jaamac Faarax, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha koowaad ee xisbiga UCID, Cumar Jaamac Faarax, iyo xoghayaha guud. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada degmada Ceerigaabo, kusoo dhawaada gobolkiinnii, kusoo dhawaada deegaankiinnii, idinkii waftiida idinla socdaba. Runtii dee diiwaangelintu way ka socotaa gobolka, si fiicanna way iga socotaa, dadkuna kaarka way qaadanayaan, runtii way isdiiwaan gelinayaan.
Farxado weyn bay noo tahay saaka inaannu joogno magaalo madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Marka waxaanu leenahay waxaynu isbeddel ku samayn karaa oo maanta aynu hoggaanka aynu rabno ku dooran karaa dee inaad isdiiwaan gelisaan, in aad hadhowto hoggaamiyaha aad doonaysaan si aad ula soo baxdaan diiwaangelin mugle inaad samaysaan. La hadli maayo keliya magaalada Ceerigaabo, laakiin gobolka oo dhan ayaan rabaa inay fariintaasi gaadho.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, SBC, Ceergaabo.